Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan la seetihiin, ma fiican tihiin? Se ii tihiin caafimaadka? Xilli barakeysan iyo bil kheyr badan baynu ku jirnaa. Allah inaga aqbalo intii soontay, kuwaan soomina Alla iyagana ha u naxariisto, because kamaysan faa'iideysan. Laakiin maasha Allah, dadka badanku way ka faa'iideysteen, maasha Allah. Hala iska duceysto, ku sooma iyo kaan soomin, ducada hala badiyo. Maanta casharkan quruxda badan leh ayaan soo saarnay ee aragtaan. Waxaa iga baratay mar walba cashar qurux badan. Idinkuna subscribe-ka ha ilaawin. Asxaabteedina mar walba ilowdeen waan ujeedaaye, ha ilaawina subscribe-na noo saartaan, laagta sidoo kale. Casharkana maanta aada u jeedaan baan soo saaray, laakiin anaa kaa dabageynaya oo kuu joogay, wax yar sug. Aan sharaabka ku bilaabano. Sharaabka waxaan kasoo sameeyey caano iyo maangadaas, maangada oo yaryariista ah, mid waaweyn iyo waxay ka leedahay mid yar, laakiin tii yareed ayaan kasoo sameeyey. Soo sonkor yar baan ku daray iyo beref, waa soo shiido, taasaa codkan ka xidhay, laakiin dharag taasay haysaa. Markanaasaana inoo soo baxday, waan soo shiiday. Ayaamahan deg deg mar walba waxaan arkaa anoo buux dhaafiyey baan arkaa, laakiin maasha Allah waa soo tirtiray qaybtiisa hore kasoo aragtay. Laakiin mar walba waxaan arkay iyadoo dhag ay sheegayeen iga buuxsamay. Maanta jabaati baan soo sameysanay oo iska jabaati yar oo iska fudud baan soo sameysananay. Soo bur baa meesha kusoo gurtay, waa soo xashay. Kabacdina jabaati saa ku taqaaniinba, waxaa u malaynaya Soomaalida qofan jabaati aqoon maba jiraa u malaynaya, inkastoo dadka qaar aysan aqoon. Laakiin jabaatigu way kala duwan tahay, qaybo badan bay leedahay, tuwaa jileec, tuwaa adeeg. Taanu maan dubaya waa iska yar adeeg, laakiin waxaa jirta mid qurqurux badan oo maasha Allah ya. Waa idinla soo wadaagayaa, horena waa usoo geliyey iyadoo jileec oo cascas. Tan si xoogaa casaana kama rabo, yara saasaa dabka ku dhihin, waan ka dhigdhigin. Soo wakaasaa maanta iska yara degdegsaneen, maasha Allah. Jabaatigan maanta soo saaran, haddana saasaa usoo duuduubay, bilaadhkanaan saaray. Watan anigoo dubaya, wuxuuguma cascaseynayaa, markiiba waan ka dhigayaa, sababta waxaan rabay inaan ku lagu cuno cagaar yar. Soo marka watana jabaatigeeni saasay soo wada baxday, xooguma caseynin saa, laakiin jilicsan ee quruxda badan lay soo baxday, maasha Allah. Sorry, maanta baby yar oo qurux badan baa ila jooga, uu iska ooyey, soo suuri hadduu kasoo dhex baxo. Haddana waxaan soo karsananaa, ii sheegay, khudradan soo karsananaa. Halka waxaan kusoo jarjar, kusoo shubtay basal iyo yaanyo iyo bambarooni aan kusoo shubay. Marka cabaar yar baa isku rogrogaa. Markaa isku rogrogo, haddana kaarootadan aan kusoo darin. Saliidan intaa jeceshahay waa ku shuban kartaa. Qofba saliidda sibuu u jecel yahay, qof wax yar buu jecel yahay, qof wax badan buu jecel yahay. Soo ana xoog uma jeceli, wax yaraa iskaga darsadaa mar walba. Soo saa jeceshahay ugu darso. Toonyanka masar iyo xawaashina ku darso. Aad ba u fududahay cuntadan. Haddaad degdegsan tahay ama marti degdeg aadan ogeyn kugu soo gargaraacdo, dhac uga soo sii. Hay dhibin baa qudradan la dhahaa, hay dhibin, waa isku shubin. Haddaa hilib shiidan haysid, hilibkaaga shiidan baa kusoo darsanaysaa. Haddii aad kaluun haysatidna, kaluunka kusoo dari. Ana hadda hilib shiidan ma ii yaalo, laakiin waxaa kusoo daree kalluun baan kusoo darayaa, maasha Allah. Laakiin marmar hilib haddaa haysatid, hilibka waa ku shubin, khudrada oo dhan baa isu geynin, waa kasoo dhiganin, waxaad haysatid baad ku cunin. Waa kaasa, dhib yari u soco baa layiri. Qudxi kuma madabe, anaa samaystay taana nii sheegay. Haddana kalluunkan kusoo darayaa, kaasaa kalluunkaasi haystay, hilibka way iga dhamaaday, soo kalluunkan kusoo darsananaa, maasha Allah. Khudradan badanka waa soo sameeyaa, channelkaygana waa ku jirtaa, hoos waa u socon kartaa. Badanka waan jeclahay, inkastoo mar walba khudradda ay fiican tahay, fitamiino fara badan ayaa ka helaysaa, badanka iska karsada. Marka soo marka koostadan aan soo jarjaray ama spinachka u taqaanin, labadaba waa loo yaqaanaa, koosto iyo spinach labadaba. Soo waan soo jarjaray, aadna u fara badneed, laba goor baan ka kala dhigayba. Wuu ii qaadi waayey kan hadda ii saaran dabka. Soo laba goor baa soo kala gariyey, kala kariyeyba.
Waa lagu afurayay. Soo maadaama 9-ka casho ee kheyrka badna ku jiray, afro ayaan kariyaa, afrada ayay ka mid tahay. Soo waka hadeerna wixii farabadnaa arkaysan waa isku dhacday. Koostada dhibkaasay leedahay, isla markiiba waa khafiif ay noqonee, waa isku gudo dhace. Soo wakaasaa sidaas quruxda badan lay kusoo baxday. Toon iyo kamsar bes lay ku daray. Markaa ku darayana waa ilaaway inaa videoga duubo. Hal bilow dhan baa iigu dambeysay YouTube-ka. Sidaa daraadeed maanta gebgeb aa lasoo galay. Ayaamahan 2 casho, 3 casho wax soo dhigdhigayay. Soo asxaabta, idinkuna dhiirigelina siiya, subscribe-ka hanagala bakhaylina. Subscribe-ku sideedaba waa adoo walaalkaaga kusoo biiray ee maahane, wuxuu kordhinaya male, adiga wuxuu shay kaala maqan yahay male. Soo qofka aragtid oo walaalkaaga kaa cod subscribe noo saaro. Mahadsantihiin. Khudradini saasay kusoo baxday. Commentiga xagga hoose igu soo qor haddaa kasoo heshay. Assalaamu calaykum, intaan ka kulmi doono mar labaad.